Annagoo og in wax alla wixii dhaqan xumo reer galbeedka Hargeysa loo soo raray, wixii qoomuluudyadii iyo wixii, annagoo og inay kiniisado ku yaalliin, haddana la yidhi jannadu koofuray taallaa, waa in la soo xawiilo, waa in dadka laisku qarxiyo. Horta qoladii Erir laga reebi waayo, horta ishii bugtay ku bikacso. Shalay nin calanka buluugga wato oo ku rabo oo walaalka oo kursiga filada kugu haystaa diide. Markaasaa mid wixii qaraxa kuu soo raraayo oo gaalkaa aaminsan oo dhallinyaradaada TikTok tegi karin, oon calankaada arki karin, oo Soomaaliya kula miliyaad ku dhahaa daba ordaysay. Waa qaacinkii weynaa shalay baxsaday iyo meeshuu ka soo jeedo nimanka argagixisada. Niman Hargeysa ka imaano maba xukumo, waana dad uquba ku dhacday oo nacayb ku dhacay oo Soomaaliya rabin oo Soomaaliya adduunka u nacab. Waa qodobka kale. Waxaan rabaa inaan caawo Karooran in la yiraahdo oo shalay meel la isugu yimid aflagaada ka geysta aan buudka kula tunto. Qodobka kale waxaan rabaa Jalalaqsi, Moqokori iyo Maxaas ayagana inaan runta indhaha ka saaro haba qaraaraatee. Sidoo kale xafladii Hiiraan State ee caalamka gelgeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa habeenlihii iyo maalinlihii oo isku jamlaysan, shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo safara iska ahaa. Wixii qawaariis baxsaday iyo wixii laysku tuurtuuraan ka maqnaa. Fiidiyowga caawa hadduu ku soo gaaro, dab iyo holac waayene iska sii gudba adugu, share-tii like-tana ku qabo, page-kana follow soo dheh. Waaba ka maqnaa argagixisadii. Haddii aan ku bilaabo dowladdii hore iyo dowladda cusub waa isku tuurtuureen, laakiin annaga muhiim nooma aha. Annaga waxaa muhiim noo ah jannada koonfurta taallo iyo gaalnimada koonfurta taallo beenta inaan ka hortagna, lagana soo dhiibo waqooyiga, annagoo og xumaan oo dhan iyo nacayb oo dhan, Soomaali kala qaybin oo dhan waqooyiga loogu tagaa. Ebedkay ma maqal qaraxa ka dhacay ama waa lala gafay. Goodanihii aas aasay nabad sugidda Hargeysa guriga ku dheganay, naagtiisii ilmuhu ka dhintay ay degan yihiin, ebedkood xataa su-aal lama weydiin. Markaasaa adigana lagaa riibi la'yahaad leedahay iriraa isku nahay. Asigana canug dhallinyaraha oon siyaasad ku jirin oo Hargeysa tagayaa lalahay liintuu cabaasa xabsi jub la siina. Horta ishii bugtoy ku bikaacso. Waxaan ka baqaa nimankan aqalka sare, aqalka hoose xataa inta uga jirtaa inay isqarxiyaan. Dad meel u jeedo waaye, dad nacaybka ku gaamuray waaye, dad ilaa nayntaga dhinac u tuman waa say u dhaqmaan waad aragtaan. Wax gaalahoo koonfurta galna ma jirta, waa idabdaracad, waana laisku fahmay. Dad badan oo dabcan koonfurta degan oo dana ku fulsanaya waxaan oo been laga gaday oo lagu adeeganayo kaali isqarxiya la dhahay waa jiraan. U fiirsan reer waqooyigu, ayagaa waxaan madax ka ah, ayagaa dhiso, ayagaa caalamka budget ka soo qaada, ayagaa nashqadeeyo. Ka isqarxiyaana ayaga maahan, inay dhintaan xataa ma rabaan. Fiiri kii jaamacaddii ummadii Hargeysa ka imaana Xamar markuu imaad gacmo furan, welcome Soomaaliya. Waxa waaye jidadkaa loo xiraa, waa la ximbaara. Ujeedkiisu waa inuu isqarxiyo bas ama uu ku gaalaysa gaal uu kaa aaminsan. Adigu Hargeysa ma tegi karta. Asag markuu Muqdisho imaado waa la soo dhaweyna, haddana isla Muqdishaduu isku qarxina, xildhibaana isqarxina, kii jaamacadda dhigaya baxsanaayo. Waxaan arkaya marka kuwo Mahad Salaad ka soo sameeyey waxa la yiraahdo edit, ciwaankiisa laga dhigaa soo nageeya la saaxiiba. Waxaan arkay kuwo kaloo Farmaajo ka sameey. Waxaas muhiim maaha, dadkana lama jaahwariiriyo. Waxaanan jirin ama saxayna dadka loolama yimaado. Waxaanu ama Farmaajo u yimaadeen ama Xasan u yimaadeen, dad ujeed la waayo inuu ku dhaha Muuse Biixiyaan ka soo cararay, wadankaa la kala qaybina ku dhahayo. Laakiin Muusuhuba uu soo diro diyaaradda soo saaro, ebidkiis Muuse sawir lama gelin, Farmaajiya Xasanna waa kula juriya. Marka adiga nin Soomaaliya oo ku dhahaayo madaxweynihii Soomaaliyeedaa tahay, walaalow anigu midnimadaan ongolahay, aduu ma diidi kartaa? Dadkan Soomaalinima loo soo dhaweeyaa, ayagana inaad gaaltay kaa aaminsan yihiin, ayaguna ay muslim yihiin ama inay ayagu ku go'i karaan in Soomaaliya qaraxa ka jiro isma qaadi karta, hala kala gooyo la yirahdo, ujeedooyin ilen. Marka inaa hadda Mahad Salaadii aad ka samayso edit iyo waxaanan jirin macno sooma kordhinayso. Dadka si loo dhaliilaa jirto. Anoo ma ihi dadka aan mucaaradka ku ah jaanisana soconayn kama qaato, laakiin nimankan ama mucaaradka hore ha ka mid ahaadaan ama dowladdii hore ama dowladdan, laakiin reer waqooyi oo dhan haba waxay noqdeen dad ayaga kiniisadii iyo qoomuluudkii Hargeysa kusoo dhaweeya oo gaaladii aqoonsi uga raadiyo, haddana aanan isqarxin oon isgaalaysin. Adigana kuu keenaya boontiga adiga waa inaa fahantid. Iska dhaaf adugu Mahad Salaad iyo Xasan Sheekha yiri iyo waxaas iska dhaaf. Dhibaatada waaba na wada haysataa, qaraxi waaba na wada dilaa, isku siyaan buu dhimanaynaa. Haa, marka il gooni in layskaga feeriya soomaa, waa in layska qabtaa. Qaraxyadan la keenana waa in layska fiiriya. Qodobka kuma dheeraanaya, laakiin waxyaalihii 24-ka saac dhacay ka mid aheeda waxaan rabaa nin la yidhahda Karoore shalay wuxuu yimid meel beelo ku shiraysa, duga cambaar loo ahay, salaantii lagama qaadin, lamana soo dhaweynin. Waa qaraareen. Marka qaraar ma taqaan? Qaraar mukulaala hilib gaari waaysaa la kadib ay tir waa uraya.
Karoore microphone la iskaga dhiibay. Dabcan nin Soomaaliya oo Soomaali meel ku sharaysa u yimiday, lama xumaynin, lamana wajafeeqin keliya, laakiin microphone markuu hadla meeshuu sacab uu sugaa. Marka dadka markay hadlaan waa loo sacbiya ama loo camira. Markuu war sheega dadka xaggay u jeejeesanaan, markaasuu caytamay. Arrintaas aflagaadii ahayd. Marka anuu nin qaraaray oo loo sacbi diiday oo lasoo dhawey diiday lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay dadka dameerka xaa ka qaaday, dadka qoomiyadaba meesha ku shiraayo. Ninku markuu caytamay qof dharbaaxa ma la waayo. Dadka damiirkii ma ka dhintay? Asugu waaba qaraarsan yaho, waa ognahay. Damiirkii dadkii ma ka dhintay? Dadnimo ma jirta miya? Waagii hore kaasoo kale ilkaha laga jebi jiray, mikrofka laga dafi jiray, waa la tumi jiray, laakiin hadda shib walaxay ka walactahay dhowr kun oo qofooda meel joogta inuu ninku dhex caytamo haddana laga aamuso. Arrintaas kolley wax fiican ma ahayn. Waa wada dhegaysateen. Kolley warwar ka dambeeyaan ka sugaynaa, hor dhici mayno. Dadkii gogasha lahaa inay raaligelin warkaas ka bixiyaan ama asiga lasoo qabto raaligelin ka bixi la yiraahdo, laakiin haddii saas looga aamuso dee taasu gef waa dhaaftay, waxaa naqeen waa dhaaftay. Haddii aa arki jirteen siyaasiyiin hore oo hadal xanaf loo kasoo fakado, xataa xanaftaasu mid caadi oo laysdhihi jiray, laakiin ninkaanu shalay miduu yidhi mid lays yiraadaba maahanba, mid laysku quurana ma. Intaas marka asigan uga baxo, kolley wixii warhoo ka daba yimaadaan sugaynaahe. Meesha la yidhahdo Jalalaqsi iyo Muqokori iyo Maxaas waxay noqdeen qoomiyado. Hal qoomiyad waa ka badiyan, waa qoomiyado saddex degmo degan oo saddex tuug inta gacanta u gala yac iska dhihi waa. Anigu marka mooryaanka lama yaabin. Mooryaanku danuu leeyahay, ujeedooyinuu leeyahay, hadafuu leeyahay, tiisoo wata. Laakiin qoomiyad Jalalaqsi joogto iyo qoomiyad Muqokori joogto iyo qoomiyad Maxaas joogto oo haddii la isku daray saddex qoomiyadood isku tagtee, sidee saddex tug oo ayagu ujeedda leh oo ayagu meel isbaara dhigtaan sahansanayo oo ayagu inay muslim dhibaan sahansanayo ay uga yeeleen intaasoo dada oo culummo leh oo caamo leh oo aqoon-yahan leh oo rag leh oo dumar leh oo bulsho leh oo dhallinyaro leh, sidee mooryaan iyo mooryaan iyo mooryaan war uga yeeleen? Waa wax lala yaabo. Ilma adeerayaalow, Shabaabaad ka diideen inuu gun idinka dhigo oo hub wato, qori sito, isqarxinayo. Hal nin oo mooryaana marka inaad madax u raaricisaan oo Hiiraan idinka reebo oo Soomaalida idinka reebo oo dowladnimada idinka reebo oo magaciina wasaqeeyo, adinkay gunnimo idinku tahay. Iska celiya reer Jalalaqsi, waad hurudaan wallaahi, dariishada waa ka dhacdeen ma ogdiin, laakiin dhulkaa taali. Reer Muqokori adinkana waaba ka sii daran tihiinba. Maxaas marka la yimaadane hadda oon magac Maxaas la yidhaha jiri jiray moogiye, wax la sheegaba ma dhamma hadda. Maxaasu totaliba wax afku karaba maahan Maxaasu hadda eber. Hadday marka dadku damiir lihiin, reer Jalalaqsi iyo reer Muqokori iyo reer Maxaaseedow, wallaahi adinka cirka roog hadday saan ku socoto, waxaan u malaynaa magaciina qofkii sheega xataa in laga ag istaago ama laga yaqyaqsadaba ay ku socotaa. Waar isbarqabta. Anuu gunta hoose iyo sidai wax u jiraan ma gelaya, laakiin waa ogtihiin, waad ogtihiin, iska qabta. War mooryaan hubaysan xataa maaha, waa mooryaan sacboole, waa mooryaan sacboole. Waxa loo hogan yahay kun sacaada hal libaax dudiyaan maqli jiray. Maxaa idinka qaldan walaalayaalo? Dadka Shabaabka ku kor welisaqayna adinka ma hayno, maxaa idinka qaldan? War Ilaahay inta ka cabsataan, waxa waayen horaa loo socdaa, waddanku waa xoroobay, dowladnimaa timid, horumaraa loo baahan yahay, mashaariica loo baahan yahay, dhismo iyo dibu dhis magaalooyinkaa loo baahan yahay. Indhaha kala fura oo ficin ha ka herina oo nimayahow dadka qaar ha noqonaha oo deriskiina sidai u yaalinaya magaalooyinkoodii wax iskula haraaryaada ee iska horleexiya dadka, iska horleexiya dadka. Taana marka taas uga gudbo. Maalmahan gaaladii ayaabtay Hiiraan State walax la yiraahdo. Ilaahay baa ku dhaartay, Muqokori, Muqdisho, Beledweyn, Buuliburto, Jalalaqsi iyo Muqokori iyo Maxaasoo oon kor kusoo sheegay oo ayagu hadda meelay jiraan iyo inay Soomaaliyiin in kalaba shiki ku jiro marka laga reebo inta kale bilow-aadankii yaabay. Horta xamaasad waa dhaaftay taasu. Xataa weligeed Soomaaliya 1da Luuliya iyo mataqaanay iyo 26-ka Juun xataa looma xusin saas. Waxa waaye marka adugu haddaanad waala nin kalaa kacsada been maa. Reer Hiiraan State marka bartaas kaga haya. Weliba waxaan rabaa si gaara inaan reer Buuloburte ugu hambaliyo. Taariikh waxay dhigeen ebed soo marin 1960-kii Soomaaliyada weyne markay Talyaaniyo gaal xornimada ka qaadata, xataa weligeed Buuloburte saas loogama dabaaldegin.
Cadda nool meeshuu joogaa waa noocaas, cadda nool markuu meesha degan. Laakiin day Jalalaqsi fiir, Muqokori day, Maxaas day, Mooryaana intay gacanta u galeenaaba ayaga dhanba dadkii indhaha dadka ahaa jiray oo mataqaanay markii oon Hiiraan qayla kasoo yartay, Maxaas iyo Muqokoriya la dhihi jiray, aa la la'yahay hadda. Championkan iyo xafladahan iyo dabaaldegan iyo kumaba jiraanba, waaba jiri jireenba, hadda maba jiraanba. Waa baranka hadda Maxaas iyo Muqokori iyo Jalalaqsi barankay kusoo aruureen. Adeer, championkan waa ka harteen, tuugaanad gacanta u gasheen, adinkaa khayaar leh ree Hiiraanoo. Marka hambalyaa idin leeyahay, Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Muqokori kuma jirto, waxaan hambalyaa leeyahay kuma jirto. Tuugaa haysata, Mooryaana qabsatay. Hiiraan baa hadda ka mid maan markay noqdaana waa hambalyeynana, laakiin ree Hiiraanka kale waxaan rabaa bishan Oktoobar oo dhan waa maalintahay ilaa bishaan ka dhamaanaysa iska socota baasho. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Habaanlihii iyo maalinlihii oo isku jamlaysan waayeen, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Argagixisana waa jabtay. Argagixisu inay reer Hargeysa, reer Burco ahaada la soo ogaaday, dadkana ay qaldi jireen, ilmahana ay qarac usoo dhiibi jireen. Xasan Garguurto maanta masaajid ka hadlayna warkiisii weli sooma dhegaysanne. Habeenlaha soo labay doonaa haddii oo deelqaaf ku jiro, hadduuna ku jirin odagoo dagaal ku jiraa, xaniyaha looga fogo. Maalinna waa garbaashaynaa markuu jidka ka leexdo, jidka toosan markuu ku socdana war waa toosayaan dhehaynaa. Marka habeen wanaagsan.